Malaa nina way u wanaagsan tahay, ummadda inteeda kale dhinac bay ka taagan tahay. Waxay u aragtaa inaanay waxba jirin. Waxaa maanta meesha yaallaa, golayaal way baaba'een, sharciyadii way baaba'day, maxkamadii way baaba'day. Waa kan afarta carruurtaas soo safaya maalin walba ee leh way dhaceen. Yaa Kulmiyaanu kala saaraynaa. Horey u soo sameeyey. Waxaan waxa weeye diiwaangelin wax la yidhaaho maxkamadu ka dhigtay oo aan jirin oo aan sharciyaysnayn. Waynu ognahay inay diiwaan geliyaan ka baxaan meesha. Constitutionka saasay ugu qorrayn. Arrimahanu arrimo layskaga tegaya maaha. Waxaas meeshay sharciga ka keeneen, meeshuu isagu ka keenay, waa lagu xisaabtamay. Maanta hadday tahay iyo berita hadday tahay, dunuubtan waddanka laga gelayo, Axmed Siilaanyo u haysta inta sidaa si yar intuu iskaga tago inaan carruurtan uu laynaayo, dadkan uu xabadda ula dhacaayo, dhiiggan dhacaaya, berita way ku xumaan doontaa. Wayda arki. Inama yarar baa tin idinku, intiinanu midna ma jirin maalmihii halkan la soo gelaayey. Axmed waa kii ka cararay. Run baan idiin sheegayaaye, 31-kii May iyo 27-kii wuxuu ka baxsaday halgankii SNM. London buu cararay maalintii la soo gelaayey. Waa maanta xataa ay dowladdii Itoobiya nala joogtay ay yaabtay, ay tidhi: "Wallaahi anigu maanta inaana baxsadeen haddaan halganka haddan ka leeyahay." Hore umaydin maqal, inama yarar baa ahaydeen. War xabaddaad ka carartay baad weli ku ordaysaa maanta. Tii aad ka carartay adiga inamadan yarareen waxba ogeyni, tii aad ka baxsatay, ummaddii aad ka dhuumatay, ummaddii aad habeenka madow ware waa Xasan Guure iyo raggii uu kaga baxsayey Jigjiga. Boobaa ka mid ah, Hadraawaa ka mid ah, Jaamac Saalax baa ka mid ah. Ragga jira ugu dhacayso gurigoodii maalin bay inooga baahnayd. Maanta maalintii wax la dhisi lahaa ee waddankan la hagaajin lahaa ee dadkan loo caqli celin lahaa ee ubadkan yaryar ee soo koraya mustaqbalaynu u samayn lahayn weeyaan maanta. Anigu waxaan leeyahay, war waadigii ka cararay tii run tahay, beenta ka daa dadkan. Xabaddan way ka soo bixi guriga. Qori nimaan haysani ma jiro. Qorigaa bannaanka ha u soo saarina. War markhaati ka ahaada, dhallinyaro, ma idin joogin idinku. Wallaahi intaad soo saarta xabaddaa inaad suuqa mari waayo sidaadii warye. Cid kaaga nuguli ma jirto, cid kaaga jilicsani ma jirto. Waa ninkaa telefishinka ka baqanaya ee jaraa'idkii intuu cajalad soo qabto hor soo hor fadhiisan kari waaye ayaa dad looga taaglaayahay. Waa balnimaya eegaya abkan waxayna haystaa, yaa waxayna haystaa. Waxa weeyaan cajaladdan iga qabto, su'aal buu ka cararayaa la weydiiyo, markaasuu rabaa inuu yidhaha afar inoo yar xabad qaata. Waar waanu edbin, carruurtaadaas inaga qabso, iminkay dhowdahe.